Miyaad weligaa isweydiisay waxa ku dhaca halyey aan weligiis jabin marka uu arko boqortooyadiisii dhiigga iyo caanka ku dhisnayd oo indhihiisa hortiisa ku burburaysa? Ama maxaa ka haraya nin 40 sano dunida gariiriyey marka uu maalin qura waayo hubkiisii, ehelkiisii iyo sharaftiisii boqornimo? Sidee bay u ekaan kartaa in ninkii loo aqoon jiray libaaxa reer Taqlib ee seefweynaha reer Masiibo uu isu beddelo nin dhuumaaleysi ku jira oo ka dhuumanaya hooska geedaha iyo godadka saxaraha, isagoo ka baqaya in magaciisa la maqlo? Ku soo dhowaada taxanaha taariikhiga ah ee dagaalkii Albazuus, waana taxanaha 21aad oo si qoto dheer u falanqeynaya maalintii Alqida, taas oo ahayd maalintii rasmiga ahayd ee lagu jabiyey Alziir Saalim, baxsashadiisii dhiilada lahayd iyo sanadihiisii dhuumaaleysiga ee uu noqday in madaxiisa laga raadinayo gebi ahaanba jasiiradda Carabta. Aroortii hore ee maalintii Alqida, cirka saxaruhu wuxuu u muuqday mid casaan ah oo dhiig u eg. Neef kasta oo ay qaadanayeen raggii Banu Bakar iyo Banu Taqlib waxay ahayd mid ka mid ah, kana tarjumaysa in maalin weyn oo go'aan ahi ay taajkeeda saaran tahay. Alxaaris binu Cabaad oo fuushan faraskiisii onkoday ee Alnacaama wuxuu ciidankiisa reer Bakar u qaybiyey habdhaqan militari oo aan geyigaas horay looga aqoon, isagoo guuto kasta u xilsaaray inay gebi ahaanba gooyaan dhuumaha iyo isgaarsiinta ciidanka Taqlib. Dhanka kale, Alziir Saalim oo weli ku jirtay isla weynidii 40-ka sano iyo guulihii isdaba joogga ahaa, wuxuu ciidankiisa u soo saaray fagaaraha, isagoo aaminsan in maantana ay la mid tahay maalmihii hore, balse waxa uu ka tegey xeeladdii iyo xisaabtii saxda ahayd, isagoo ku tiirsanaaday uun cadhadiisa gaarka ah iyo hamigii argudashada ee ku gubayay laabta. Markii ay labada ciidan isku habsadeen, dhawaqa seefaha iyo gariirka fardaha ayaa ka dhigay dooxaha Alqida meel dhiiggu u qulqulayo sida webi weyn, waxaana mar qura isbedelay miisaankii dagaalka markii Alxaaris binu Cabaad uu si badheedh ah u dhex jebiyey safafkii ugu adkaa ee ciidanka Taqlib, isagoo raadinayay hal nin oo qura, kaasi oo ahaa Alziir Saalim. Jabkii ka dhacay goobta Alqida ma ahayn mid caadi ah ee wuxuu ahaa dharbaaxo weyn oo dhabarka ka jebisay duriyaddii reer Taqlib, waayo Alxaaris binu Cabaad wuxuu adeegsanayay xeelad dabin ah oo ciidanka Alziir Saalim dhexda u gelisay laba buurood oo yaryar, taasoo meesha ka saartay awooddii orodka iyo wareejinta fardaha. Alziir Saalim isagoo dhiig iyo boodh ay wejigiisa qariyeen, wuxuu markii ugu horreysay arkay geesiyaashiisii ugu dhowaa oo midba midka kale dhulka ku dhacaya seefta Alxaaris awgeed. Kalsoonidii weyneed ee uu isku qabayna waxay isu beddeshay argagax iyo garasho dambeed. Geesinimadii Alziir ee qofnimada ku dhisneyd waxay hor taagan tahay ciidan abaabulan oo sharaf soo celin u dagaalamaya, waxaana daqiiqad gudaheed ku burburay magicii iyo haybaddii militari ee Alziir Saalim lahaa, taas oo uu dhisayay muddo 40 sano ah, isagoo ogaaday in go'aankii uu ku gowracayay Buujeyr uu ahaa kii dhab ahaantii soo afjaray guulihiisa. Markii uu arkay in gebi ahaanba laga adkaaday, saaxiibadiisii ugu dhowaana ay carareen ama la dilay, Alziir Saalim wuxuu qaatay go'aan aan marnaba laga filan jirin halyey isaga oo kale ah. Wuxuu go'aansaday inuu baxsado si uu u badbaadiyo naftiisa, isagoo dhabarka u jeediyey fagaarihii dagaalka ee uu shalay boqorka ka ahaa. Baxsashada Alziir Saalim waxay ahayd bilowgii masiibo kale oo nafsiyan ah, waayo ninkii aan weligiis dib u gurasho aqoon wuxuu hadda keligiis dhex cararayay saxaraha fog, isagoo aan haysan wax cunto ah, biyo ah iyo hub ku filan, wuxuuna u jihaystay dhinaca gobollada fogfog ee xadka Ciraaq iyo Suuriya si uu uga fogaado raadka fardaha.
reer Bakar ee uu hogaaminayay Alxaaris. Socodkaas oo Alsiir Saalim ku dhex jirayay saxaraha kulul wuxuu ahaa mid uu habeen iyo dharaarba la ooyayay quus iyo niyad jab, isagoo maqlayay dhawaqa dabaysha oo ula ekaanayay sidii oohintii carruurtii iyo dumarkii uu muddada dheer guumaysanayay uuna gumaadayay. Dhulkuna wuxuu noqonayay mid cidhiidhi ah xilli uu waayay meel uu ku neefsado. Geesigii weynaa wuxuu noqday qaxooti aan haysan ehel iyo nabadgelyo, wuxuuna ku dhuumaysanayay xeryaha reer miyiga ah ee fogfog, isagoo iska dhigaya nin waalan ama mid xoolaha raaca si aan loo aqoonsan wejigiisa oo gabi ahaanba Carabtu ay wada taqaanay. Isbeddelkan weyn wuxuu caddeynayay in awoodda iyo boqortooyada aan caqliga lagu xubin ay marnaba waari karin, iyo in baxsashadiisa ay ahayd guuldarradii ugu weyneed ee taariikhda qoyskiisa soo marta. Sannadihii dhuumaaleysiga ee xigay waxay Alsiir Saalim u ahaayeen cadaab adduunka ku dhex taal, waayo wuxuu noqday ninka ugu weyn ee la raadinayo oo qabiil kasta oo jasiiradda Carabta degani ay ka cabsanayeen inay magangelyo siiyaan, sababtoo ah baqdinta ay ka qabaan cadhada iyo seefta Alxaaris binu Cabaad oo nidar ku maray inuu dhiiggiisa u qubo argushada wiilkiisa. Alsiir Saalim wuxuu ku qaatay sannado badan isagoo ka guuraya god ilaa god, meel kasta uu fadhiistana wuxuu moodayay in hooska geedaha uu yahay cadow soo eryanaya. Noloshaas oo ahayd mid bahalnimo iyo go'doon ah waxay ka dhigtay mid lumiyey miisaankii caafimaadka ee maskaxdiisa. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa kula hadlo kelinimo, isagoo tirinaya gabayadii ugu dambeeyey ee qoomamada iyo murugada xambaarsanaa. Wuxuuna ogaaday in kibirkii uu ku diiday nabadda uu maanta ka dhigay nin ka hooseeya dadka caadiga ah oo aan haysan xitaa xaqa uu ku seexdo hurdo deggan. Raadraacayaasha reer Bakar iyo kuwo kale oo hantidoon ah ayaa si joogto ah u baarayay togagga iyo buuraha fogfog ee saxaraha, taas oo Alsiir Saalim ku khasbi jirtay inuu gebi ahaanba beddelo qaabka uu u labisto iyo nolosha uu ku nool yahay, isagoo noqday tusaalaha ugu nool ee muujinaya sida uu qofku u dumi karo marka uu lumiyo xikmadda, hoggaaminta iyo ixtiraamka dadka kale. Haddaba dhegayste, markaad dhuuxday masiibadan iyo dhicitaankii weynaa ee ku dhacay Alsiir Saalim, sidee baad u aragtaa go'aanka uu qaatay maalintii Alqida ee ahaa inuu baxsado halkii uu goobta ku dhiman lahaa? Ma u aragtaa inay ahayd xeelad uu naftiisa ku badbaadinayay si uu mar kale u soo laabto, mise waxay ahayd fulaynimo cad oo dumisay sumcaddii uu 40-ka sano dhisayay?